Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeene telefishinka Horn Cable TV oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya xarunta Dhahaw TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Habeenkan caawana warka waxaa u diyaara anigoo ah Bile Mire Maxamed. Qodobada warka caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xidhay wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana cabasho ka muujiyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliyana ku amartay in ay u turaan dadka shacabka markii ay xidhaan wadooyinka, iyadoo ka jawaabtay sababaha saaka wadooyinka loo xiray. Wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa si rasmi ah u joojisay tartanka dhinaca kubadda cagta ah, kaas oo loo qaban lahaa hablaha ku dhaqan gobolada Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka soo ambabaxay magaalada Caabudwaaq ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta kormeer ku tegey goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha ee magaalada Hargeysa. Iyo dowladda Shiinaha ayaa ogolaatay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo magaalada Wuhan uu markii hore kasoo bilowday cudurka COVID-19. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkaya ku daawan doontaan. Daawadayaal, u diyaar garowga goodhow isagoo faahfaahsan, insha Allah.